Bishii 8 jeer baa loo maydhaa, Sabtida Salaasadaan u galnaa. Shaqaalo wacan, wayna tixgeliyaan. Ilaahay mahadii, alxamdulillah, waan u ducaynaa iyagana.
Lacaga anigaaba maalintaan u baahda ay siiyaan wax. Waxay iga qaadaan daayo aniga maalintaan idhahdo waar maanta hudheelkii baan gelayaa hilibka, iyagaa ii soo dira.
Waa beriyo qof baa la daloolinayaa, saqiir baa la dalooliyaa, kabiir baa la dalooliyaa. Dhakhtarkan warta intuu leeyahay keliya waa laba meelood qura, meel baa xumaan karta, wax bilaadan sameeye weeyaan. Marka waana loo shaqeeyaa dhakhaatiirta. Anigu ammaantooda iyo arrinkooda ma geli karo, Ilaaha awoodda laa abaalgudaa. Anu Hindiyana maan tegin, Arsomana maan tegin. Axmed Weli iyo afarta qofku gacanta ku haya aniga Ilaahay caafimaad ii soo mariyey, waana la ducaynayaa. Jisa Allah khayr, Allaha abaalma, Allaha raxmaanay, Allaha awoodda leh ayaanu weydiinaya wax jana Allah ugu bedelo. Laakiin dhakhtarkii in la xooga la saaro u baahan yahay. Dowlad 3 sano iyo dheeraad, 3 sano iyo dheeraad, dowlad iyo shicibba xoogga in la saaro u baahan yahay.
2024-kii bishii Noofembar 19-keed baan dhakhtarka keenay. Kabacdi dhakhaatiirta kale aan la xiriirnay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Way markaa Axmed Weli baa joogay, markaa Mustafana wuu joogo, dee shaqaalay ahayn. Dabeedna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Marna halkan baa lagu meeri jiray, marna marka la waayana waxaan geyn jirnay halkaa lacagta. Marka lacagta waan weynay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Dabeedna halkan baanu iminka keennaa. 5 bilood dhakhtarkan ku hayay, intii kalena waan ka baxnay dhakhtarka oo waxaan xamili weynay kiradii guriga, dabeedna saasaan uga saarnay.
Marka imika xaggan baa lagu maydhaa?
Maasha Allah, imika halkan baa lagu maydhaa. Bishii 8 jeer baa loo maydhaa, Sabtida Salaasadaan u galnaa. Shaqaalo wacan, wayna tixgeliyaan. Ilaahay mahadii, alxamdulillah, waan u ducaynaynaa iyagana, maamulkooda waan u ducaynaynaa. Dee waa sidaa maamul.
Iyadoo dadku badan yahay oo aan la wada heli karayn ayaa haddana say u maamulayaan aad la yaabaysaaye dadkii magsoonta loo wada gaadhsiinaya mashiinkii iyadaan wada gaadhayn dadkii dad nambarkaygu aad buu badan yahay. Marka say saacadaha u habaynayaan iyo sida ay iskugu taxalushinayaan, sida qalbiga furanayaan ula shaqaynayaan beeshinka, wallahi aad baan ugu goy, aad bay u fiican tahay. Dhibaato meesha ka taagan waxaa weeyaan dee nin waxay u baahan tahay miisaaniyad intan ka ballaadhan la siiyo oo ama mashiinada ha ahaato ama waxyaabaha kale iska gogo'i kara ha noqoto, in ka hortag fara badan la sameeyo oo inta aan mashiinku istaagin ama u istaagaan badanka cillad baa gashaa, inta aan wana xumaada intaana istaagin in sbeerkooda la in dowladdu u soo jeesato sanamkay wuxu tarayso si ka ballaaran u tarto dadka kale muxsiniinta wax bixin karaana inay ka warhayaan dadka beeshinka.
Annaka horta halkan Ilaahay baa na soo jiifiyey. Anigu nin darawalan in badan ahaa. Anigu markaa keliyahayga waxaan Ilaahay baa dee xanuunka ii keenay, laakiin darawalnimadii iyo dariiqii aan marayay iyuun baan sirbaa keliyahaaga hoosgareeyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iminka 3 sannadood baa keliyaa lay maydhayey. Saddexda sannadoodba halkan dhakhtarkaa laygu maydhayey. Markii hore dhakhtarka Axmed baa noo joogay, iminkana Mustafaa noo jooga. Dad wanaagsan baa noo jooga. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan u ducaynaynaa. Itiinada ayaanu u baahanay in lana soo kordhiyo. Aniguna waxaan ka mid ahaa xusbigan iminka waddanka haysta, xusbiga waddanka haysta aan ka mid ahaado, weliba raggii caadifiga ahaa ee dagaalamaya baan anigu ahaa. Markaa waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cire waxaanu ka codsanaynaa inuu ijiinadana noo soo kordhiyo, inamadayada wanaagsanna uu dee uu u yeedho, uu la shiro, Axmed u yeedho, Mustafa u yeedho, oo wixii aanu u baahanay iyagaa u sheegayey uu u yeedhaabaan ayaan ka codsanaynaa.
Toddobaadkii mise jeer baa lagu shaqeeyaa?
Toddobaadkii laba goor baa lay shaqeeyaa. Si wanaagsan baa laygu shaqeeyaa, si wanaagsan baa laygu shaqeeyaa oo aad iyo aad u wanaagsan.
Waxa lacaga ma lagaa qaaday?
May, lacaga anigaaba maalintaan u baahda ay siiyaan wax. Waxay iga qaadaan daayo aniga maalintaan idhahdo waar maanta hudheelkii baan gelayaa hilibka, iyagaa ii soo dira. Cabdilaahi iyo Mustafa iyo Axmed iyo way soo wada diraan.
Xarunta keliyaha waxaa la aasaasay 2012-kii Abril 2012 ayaa la aasaasay. Waa xarunta ugu weyn ee ku taala Somaliland. Waxay ka kooban tahay laba qaybood, saad warbiximaha kusoo aragteen ama qaybaad aad ugu tagteen aad kusoo aragteen, waa laba qaybood bay ka kooban tahay. Waxaa yaala hadda 17 mashiin. Xarunta waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxay soo martay mar ay yaaleen laba mashiin oo keliyaati. Hadda waxaa yaala imika 13 mashiin, way shaqeynayaan, laakiin 17 mashiin ayaa yaala. Waxaanay soo martay maraaxilsha faraha badan leh kala duwan. Mar bay laba mashiin oo keliyaati xarunta yaaleen. Xaruntan Waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland oo qeybta ugu weyn lahayd, dowladda Imaaraadka, ganacsatadeena maxalliga ah ee gudaha, dadkeena qurba joogga ee muxsiniinta qurba joogga ah, dadyowgaa kala duwan ayaa iska kaashaday aasaaska xaruntan. Runtii xaruntani waxa weeyaan waa xarunta keliyata ee ay intaasoo beeshin oo bukaan oo dadkeena keliya xanuunayaan loogu adeego. Xaruntani waxaa ku xidhan laba xarumood oo kale oo midna ku taallo Burco, midna ay ku taallo Boorama ku taallo. Labadaba halkanunbaa wixii ay u baahdaan ama dawo ahaato ama adeeg kala ahaatee xaruntan unbay ka tirsan yihiin oo waxay ka tirsan yihiin xaruntan Hargeysa Group Hospital. Runtii waxaan u shaqeynaa bukaanadeena si bilaasha oo haddaad aragtaan regionka gobolka oo dhan markaad eegtaan aanan taas laga helin. Waa mashruuc runtii guuleystay markaad eegto dowladihii kala dambeeyey Somaliland oo dhanna ay qeyb ka ahaayeen. Dowladda hadda ayaa ugu dambeysay, laakiin dhammaan dowladdii Siilaanyo xilligeedii la aasaasay ilaa dowladeenii ka dambeeyey oo dhanna dowlad walba waxbay kusoo daraysay. Runtii waxaad arkaysaan baaxadda dadkeena bukaanka keliyaha la nool inay sii kordhayaan. Waxay u baahnaan doontaa xaruntaasi markii hore waxaa lagu aasaasay dee number kooban, haddase waxay ka badatay adeegeedii, waxay u bateen adeeg ka badan ayaa ay qabataa. Saddexdii waqtiba way shaqeysaa. Bukaanada waxaa laga yaabaa qof walba laba jeer baa wiigii loo dhaqaa, bishiina noqonaysa 8 jeer in loo dhaqo. Bukaanada ay xaruntu gacanta ku haysaa waa 250 bukaan maalin kasta oo ah 50 session, muxuu ahaaye halkii marba 250 session baa la sameeya, macnihii waxa weeyaan oo keliya dhaqid maalin kasta. Marka waa xarun runtii sidaa ugu adeegta dadkeena jilicsan. Dad badan oo muxsiniin ah oo hadda qalab xarunta ugu deeqay oo soo wado oo nala soo hadlay oo inay qalab keenayaan xarunta ay kusoo deeqayaan oo usoo kordhinayaan maadaama bukaanadeenu ay sii badanayaan. Miisaaniyadda lacagta ugu jirta oo ahayd miisaaniyaddii lagu aasaasay oo aan wax badani ku kordhin, runtii bukaanadiina way sii bateen, adeegina uu sii kordhay, miisaaniyaddiina wax badan iskamay bedelin. Marka haddii aynu isku tashi bulsho sameyno oo dowladdeenna, dadkeena muxsiniinta ah, dadkeena qurba joogga ah, inteenaasoo dhan haddii isku tagno qof kastana way saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin walaasha, hooyada, aabbaha, eedada in mid ka mid ah bukaan noqdo oo loo soo dhigo keliyaha qeybta lasoo dhigo. Markaasi aynu hawshaa uga qeyb qaadano, waxaan usoo jeedinaa bulshadeenu inay ka qeyb qaataan oo ay ka wada qeyb qaataan. Runtii dowladda iyo ka maamul ahaan cisbitaalka waxaan qorsheynaynaa in xaruntaa la ballaadhiyo, la weyneeyo, adeegeeda intan in ka badan ay u adeegto, qalab muxuu ahaye ku filanna aynu helno. Si taa aynu u helno waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, bulsho iyo dowlad aynu maxay ahayday gacmaha iskugu geyno, arrintaa aynu ka wada qeyb qaadano. Qof kastana waa wax uu ajar ugu jiro oo maxay ahayday uu ka helayo ajar uu ka helayo. Runtii adeega qeybtaasi qabataa shaqaaluhu 24-ka saacadood oo ay joogaan, inta badan saddex qaybood ayay galaan, A, B, C ah. Macnihii waxa weeyaan culayska mashiinkii markuu afar intaasoo dhan shidnaado mar walbana culays baa soo fulay. Marka xumaanta inay mashiinadeena xumaanayaanna waxaa keenaya mar walba culays fara badan oo kusoo saayidaya qaybtii kusoo saayidaya. Runtii de mediahan aad baan idinku mahadsantihiin inaad soo booqateen. Waa idinka mahad celinaynaa inaad fariintaa bulshada u gudbisaan, inaad fariintaa bulshada gaadhsiisaan, dadkeenuna ay la socdaan in culayskaasi uu mar walba jiro, ay tahayna qof kasta oo.
Oo bukaana oo dalka dibaddiisa ha joogo, meelo ka baxsan xuduudda Somaliland ha joogo, qof kasta oo bukaana wuu yimaadaa. Waxaa loo qabtaa waxa weeyaan adeegaas oo bilaasha. Dadkeenu ma awoodi karayaan oo iskama bixin karayaan haddii adeeggaa lacag looga sameeyo ama lacag laga dhigo. Marka runtii mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc guuleystay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu isagoo intan ka ballaadhan aan isku soo noqono, idin qolooyinka miidiyuna aad duba u daawan doontaan insha Allah.
Sidaynu soo aragnayba, waxaynu laba qaybood bay ahayd qaybta keliya lagu sifeeyay Hargeysa Group Hospital. Labadaasuna maaha, waxaa jira laba qaybood oo kale oo midna Burco ku taalo, midna Boorama ku taalo, oo hoos oo actually isku meel uun ay hawshoodu ka yimaadaan. Sidii bukaanaduba idiin sheegeen, tiro fara badan oo bukaan ah oo kor u dhaafaysa ilaa 250 bukaan ayaa si joogtaa ugu xidhan xarumahaasi. 250-ka bukaan maalin walba waxaa keliyaha loo maydhaa dad ku dhow 50 bukaan wax ka badan. Wiigii markaa waxay noqonayaan ilaa 350 session ama sifayn inay noqoto, bishiina noqonayso 1500. 250-ka bukaan ee tiradoodu ay kor weliba usii dhaafayso, Hargeysa Group Hospital marka la idhaahdo waxaa u shaqeeya labada department oo ay yaalaan 13 mashiin, 13 mashiin. Taasi markaa waxay keenaysaa inaanay mashiinadaasi meesha inoo yaalla iyo tiradaa bukaanadaasi aanay isku filnayn. Sidii ay bukaanaduba ay ka dhawaajinayeen, ka maamul ahaan carqaladaha waxa jira oo challenges ah oo jira way jiraan, shaqo badan oo positive oo wanaagsanina way ka socotaa. Bukaanada sida jadwal bay maalin walba ku galaan, qof kastaa laba cishuu galaa, laakiin maalin walba bukaanadii intii hore way kasii badanayaan, tiradooduna way sii kordhaysaa. Taasi waxay keenaysaa markaa inaan dadkii oo dhan aan mashiino loo wada helin. Ay marar badanna waxaa laga yaabaa inaad meelayowgaasi aad ku aragteen dadyow cabanaya oo le yacni ama mashiin maanaan helin ama way. Taasina waxaa keenaysa markaa bukaanada tirada badan leh. Markaa tirada bukaanka ee sii badanaysa waxay keenaysaa in aanay mashiinadii wada gaadhin bukaanadaas. Qodobka labaad, tirada mashiinadu way ka yar tahay bukaanada marka loo eego. Qodobka saddexaad, unitiska dialysiska ee samaysan ee Somaliland oo dhan marka la isku geeyo afarta ahi kuma filna bukaanadeeda keliyo xanuunaya. Waayo bukaano fara badanoo waxaa jira aan weli heerkii sifaynta gaadhin, laakiin dariiqa kusoo jiro oo xilli ay noqotaba xilli kamida loo sifayn doono. Bishii imika ugu dambeysay dad ka badan dhowr iyo toban oo cusub ayaa loo bilaabay sifaynta. Bil walbana sidaasay markaasi mar mar ka dambeysa ay sii noqonaysa. Dowladdu waxay u samaysay kharash miisaaniyadeed, qoondo miisaaniyadeed bay leeyihiin bukaanada sifaynta gala, laakiin tirada kordhaysaa waxay keenaysaa inaanay kharashkii miisaaniyadda ee dowladdu ugu tala gashay bukaanadaasi aanay ku fillayn, maadaama tiradoodii ay sii tobanlaamayso. Qodobka ugu dambeysa, sidii bukaanada qaar ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dawooyinka qaar ay bukaanadu u baahdaan xilliyada ay sifaynta ku jiraan. Markaa bukaanadeena badankoodu awood dhaqaaloo fara badan oo ay waxyaalahaasi ku handalgareeyaan ma laha. Dawooyinkaasi siday sheegayeenba heparin dawada la dhahdaa baa ka mid ah oo mar walba oo sifaynta ay gaadho ay u baahanayaan. Dawooyinkaasi iyaguna waa carqalad haysata bukaanadeena, u baahan tahayna in markaasi laga kofargarayo. Xagga qaadka mashiinada, maadaama tiradii dadku ay fara badan tahay, waxaa la shaqeeyaa wax ku dhow 3 shifti maalintii, si ugu yaraanba loo gaadho dadkaasi inay wada helaan bal sifayn un. Aroortii 6:30 subaxnimo ayaa la bilaabaa sifayntaasi ilaa 10:30 ama 11-ka habeenimo. Culayskaasi mashiinadii wuu saaran yahay. Deedna maalin walba waxay soo kordhisay in mashiinada laftoodii ay ciladaha qaar ay keeni karaan, because extra timeska lagu loo shaqeynayo oo ay keenayaan bukaanada faraha badan iyo waxay keenaan marar fara badan inay ama mashiinada cilada ka timaado ama ay markaasi ay ciladahoodu soo kordhaan. Inahaasaan markaasi kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantihin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.